Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, Ramadaan mubaarak. Kusoo dhowaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qeybtan waxaynu ku eegeynaa Etoobiya. Dowladda Etoobiya ayaa howlgal culus oo qorshaysan ku qaaday gobolka Oromiya ee dalka Etoobiya, kaasi oo lagula dagaalamayo jabhadda Oromada ee hubaysan ee loo soo gaabiyo OLA. Sidoo kale wararkan Etoobiya ka helina ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamo ka tirsan kuwa gaarka ah ee deegaanka Soomaalida, kuwa gaarka ah ee deegaanka Axmaarada, kuwa Sidhaamada iyo weliba kuwa Oromada ee gaarka ah ay ka qayb qaadanayaan dagaalka. Wararkii ugu dambeeyey ee goobaha kala duwan ee dagaalkan uu ka socdo iyo weliba howlgalkan dowladda ujeedka ay ka leedahay ayaan eegi doonaa, iyo weliba goobaha sida gaarka ah ay uga dagaalamayaan ciidanka gaarka ah ee dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa dhinaca iga fadhiya Guurada Lifle oo soo indhaindheeyo xogihii ugu dambeeyey ee howlgalka dowladda Etoobiya oo u eg midkii deegaanka Tigrayga, maadaama ay sidan oo kale ciidamada deegaanada ama ciidamada ismaamulada kala duwan ay ka qayb qaateen markii TPLF ay soo rogaal celisay dabayaaqadii bishii Juun ee sanadkii lasoo dhaafay ee 2021-kii. Waxaynu eegaynaa bal wararkii ugu dambeeyey ee dagaaladaasi. Waxaa dhinaca iga fadhiya Guulada, wax ka weydiina. Guulada, soo dhow.
Waa mahadsantahay Ilkacasi, daawadayaasheena waan salaameynaa. Ramadaan mubaarak walaal.
Waa hagaag, bal aynu ku bilowno. Waxmada dowladda Etoobiya, wararka xagga ee Etoobiya naga soo gaaraya waxay sheegeen in howlgal culus ay qaaday oo aad moodid inay tahay markii ugu horreysay dowladda Etoobiya ay u jihaysatay in deegaanka Oromada ay howlgal noocan ay ku qaado. Bal howlgalkan iyo sida uu u socdo iyo goobaha uu ka socdo haddii aad nala wadaagto, iyo waxa weeye dagaaladani qaabka ay u socdaan.
Horta dagaaladan kasoo cusboonaaday deegaankan Oromada waa kuwo sansaankooda maalmihii ugu dambeysayba la dareemayey oo aada gulufkooda uu u socday. Wuxuu u egyahay oo u qaab egyahay dagaalkii lagu qaaday gobolka Tigreega. Abiy Axmed waxaad moodaa
inuu wejigii labaad ee dagaalkii Tigreega markii soo rogaal celiyeen.
Ha, qolyahan haddii uu kasoo jeesaday inuu haddana iska sifaynayaad moodaa jabhaddan Oromada oo iyadu xoog xawaaro sare ku socotay intii muddo ahaydba gobollo fara badan oo deegaankaasi Oromada aana ka dagaalamaysay. Marka markii hore buday iyo ool bay u ahaayeen Oromada oo Addis Ababana mayna ku soconin.
Marka kanshaa loo helay miya, fursad baa
Deme balaayo kale oo Addis Ababa ku socotaa la hortaagna. Marka iyagoo Addis Ababana kuma soconin, xukunkana Abiy Axmed kuma haysanin. Sideedabana jabhadan Oromada waxay inta badan u dagaalantay ay sheegtay inay u dagaalamayso waxaa weeye madax bannaani, iyadoo Etoobiya ugu badan maamuli karta, ra'iisul wasaare ka ah iyo haddana madax bannaani sii raadiyaa. Marka iyagoo Addis Ababa kuma soconin, dadkooda inay abaabushaan, gobolkooda ay gacanta ku dhigaan, taageerada dadkooda ay helaan, intaasay muhiimadoodu ahayd. Ciidamo fara badan ay maalin walba ay tababaraan oo ay soo xareeyaan. Marka jabhadani Oromadu buda iyo oolbay ahayd oo wuxuu yidhi Abiy Axmed balaan kasoo jeesado dhankan iyo TPLF. Hadda waxaa bilowday guluf ballaaran oo ay dowladda dhexe garwadeen ka tahay oo ciidamo fara badan deegaamada kala duwan lagaga soo aruuriyey. Waxaa ka mid ah ciidamadaasi deegaanada laga soo aruuriyey deegaanka Soomaalida, oo ciidankii Liyu Booliiska ee deegaanka Soomaalidu wuxuu hadda ka howlgelayaa, 6dii maalmood ee lasoo dhaafayna uu ka howlgelayay deegaanka Oromada oo dagaalo adag kula jireen jabhadani Oromada. Waan u imanaynaa meelaha isku fara saareen iyo khasaaraha dhanka Soomaalida ciidankan deegaanka Soomaalida soo gaadhay. Howlgalkan waxaa si guud ka qayb qaadanaya deegaanka Amxaarada, deegaanka Soomaalida, deegaanka Sidaamo oo hadda kusoo biiray iyo ciidankii dowladda dhexe ee dalka Etoobiya, intaasoo la isku daray. Nageyle aan idhaahda ma ee Mooyaale, magaalada xuduudda Kenya iyo Etoobiya ku taala, oo dhankan Oromadana qeyb ay leedahay, dhankan Soomaaliduna ay qeyb leeyihiin, waxaa ka howlgelayay shalay iyo daraadba diyaaradihii droonka ahaa ee caydhsaday kooxda TPLF.
Marka waxaa loo isticmaalayaa OLA.
Ha. Haddana duqeymo waxay ka geysanayaan deegaamo Mooyaaladan hoostaga oo ay dowladdu maamulayso, aysan nimankan kale ee Oromadu aysan kuba sugnayn. Magaalo ay dowladdii maamulaysa ay diyaaradihii duqeynayaan.
Marka way ku khaldameen.
Miyay ku khaldameen mise way ka noqoto, way kala garan waayeen mooyi. Duqeymahaasaa ka socda, dagaaladaasaa ka socda. Meelaha ay dagaaladu sida tooska hadda uga socdaan waxaa ka mid a Nageyle oo markii hore deegaanka Soomaalida ka tirsanaan jirtay, laakiin deegaanka Oromadu xilliga Cabdi Iley la siiyey oo uu qaatay. Waxaa kaloo ka mid a meelaha ay dagaalada adag ka socdaan deegaanka gobolka lagu magacaabo Shawa, Walega, Harar meelo hoos yimaada iyo sidoo kale gobolka Baali. Marka.
Ciidanka Soomaalidu 6 maalmood ka hor, sida la sheegay, yay u gudbeen. Dad xoogaal oo deegaanka Soomaalida ku sugan oo aynu wareysanay siday noo sheegeen, yay u gudbeen gudaha deegaanka Oromada oo dagaaladan ilaa 6 maalmood bay ku jireen.
Goob marka halkeebay sida gaarka waa goobtee halka ay sida gaarka ciidamada ay ugu dagaalamayaan?
Qaybo Meelo kala duwan baa la geeyey. Nageylahan waa la geeyey oo ay ka dagaalamayaan. Deegaan lagu magacaabo Hudaat oo isla deegaankaasi Oromada gudaheeda ah, ciidanka Soomaalidu way galeen. Markii hore maqaab khayaanaa loo yay wax isu dabamareen lama yaqaano, laakiin gudaha deegaankaasi Hudaat markii ay galeen, meel ay ka soo baxaanba waa loo diiday. Meel walba jidgooyaa loo dhigay. 6 maalmood bay ka dagaalamayaan ilaa maalinkii la geeyey iyo maanta way ka dagaalamayaan. Meel ay ka soo baxaan iyo meel ay u martana waa la la'yahay. Marka dagaalo culus oo sidii hore lagu yaqaanay iyo dhoolatuskii jabhadda Oromada ee kolba meel gaadhiyaa laysku soo sawiray iyo wixii ka baxsan, oo xitaa ay diyaaradaha dagaalku droonkii TPLF lagu jabiyey ay ka qayb qaadanayaan, yaa horta dagaalada ka qayb qaadanaya. Si adag bayna u socdaan meelahaasi kala duwan ee deegaanadaas, deegaankaasi Oromada ka tirsan, goboladaasi kala duwan yayna si toosa uga socdaan. Ciidanka Soomaaliduna waxaa la leeyahay dad badan yaa ka dhintay oo deegaankan Hudaat ee ay ku hareereysan yihiin aadkana uga dagaalamayaan maalmaha faraha badan la sheegayaa inay uga dhinteen. Xiriiro kala duwan oo lala sameeyey mas-uuliyiin ka tirsan deegaanka Soomaalida waxay sheegeen in aysan gudaha deegaanka Oromada aysan gelin ciidanka Liyu Boolisku, laakiin jabhadahaas iyo ciidankii deegaanka Oromada iyo kuwii milatariga culaysyo badan oo ciidan lasoo saaray xuduudda Oromada iyo Soomaalida. Sidaas daraaddeedna deegaanka Soomaalidu ay ciidamo dheeraada u direen xuduudda Oromada iyo Soomaalida kala qaybisa, laakiin wax howlgala aysan qayb ka ahayn. Laakiin sheegashadaas dowladda deegaanka Soomaalida kasoo yeedhaysa waxaa burinaysa howlgalkan guud ee dowladdu ku dhawaaqday ee ciidanka Sidaamada, deegaanka Sidaamadu ay ku biireen, ee Amxaaradu ay ku biireen, ee kii milatarigu ay ku biireen iyo diyaaradahan duqeymaha geysanaya yaad moodaa inay burinayaan.
Waa tahay, eeda maasan tahay. Muddo ayuu socday hawl, muxuu ahaa, dagaalka jabhaddan ay waday ee dowladda Etoobiya, gaar ahaan deegaanka Oromada ay ka waday. Waxaa loo arkay in ay tiraba ha lahaadeen, laakiin tayadooda ay hooseyso oo aysan jirin meelo badan oo ay gacanta ku dhigaan, dowladdana aysan khatar ku ahayn marka la barbar dhigo TPLF. Maxaa hadda kusoo beegay dowladdu inay howlgal noocan ay qaato?
Dabcan dowladdu waxay iska sifeynaysaa khataraha ku hareereysa. Abiy Axmed aqligiisa wuu qabaa. Haddii TPLF uu god ku hubsaday oo ay meel ku aruuriyey oo khatartoodii uu iska dhimay, sidii horena aysan ahayn, in ta kale ee taagan uu iyadana iska soo xaliyo waa wax isaga u roon, waana wax uu hadda ku talagalay sida muuqanaysa. Marka dowladdu xilligan waxaa kusoo hagaajiyey inay howlgalkan qaado waxa weeye awoodda ciidan ee jabhaddan Oromada oo soo kordhisay, dagaaladii cuslaa iyo culaysyadii faraha badnaa ee dhanka TPLF ka haystay oo dowladda ka yaraaday, oo uu jaanis helaya ah bal inuu tanna iska damiyo. Marka hadda howlgalkan ballaaran ee ciidamada kala duwan ay ka qayb qaadanayaan, xilliga waxa kusoo aadinaya waa xilliga ugu munaasabsanaa. TPLF-tu gargaar biniaadanimo iyo xabajoojin iyo maaweela lagu hayaa, ciidamana waa lagu daabulay meesha ay ku sugnaayeen. Wararkii ugu dambeeyey iyaga laftirkooda dhankooda ka imanaya inay iyaga laftirkooda abaabul wadaan way muuqataa, laakiin maadaama hadda aysan xabadi ka soconin deegaanka Tigreyga dhankiisa, in uu qodxahan kale daadsan deegaanka Oromada uu iska guro waa xilligii ugu habboonaa ee uu samayn lahaa. Marka howlgalkana wuu bilowday, xawli buuna ku socdaa, laysuma jimcinayo. Sida dowladdu ay ugu diyaargarowday iyo sida durba ciidamadan ay u howlgelisay iyo culayska ay saartay iyo diyaaradahan iyo hubka culus ee meesha la geeyey waxay muujinaysaa in ay dowladdu doonayso in aysan waqti badan ku qaadanin, ay muddo kooban iskaga soo afjaraan xoogagan Oromada.
Waa ciidamadan dowlad deegaanada ka socda ee kuwan deegaanka Soomaalida ay ka midka yihiin, ma codsi xagga dowladda dhexe ka yimaaday bay ku tageen deegaanka Oromada, mise maamulka Oromada ayaa codsaday in ciidamada deegaanadan ay halkaasi tagaan oo ay la dagaalamaan OLA?
May, dabcan howlgalka waxaa hogaaminaysa dowladda dhexe. Deegaanka Oromadu isagu waxba waa ka qaban waayey oo dhul badan baa laga qabsaday. Marka hadda cidda ciidamadan dalbanaysa deegaanada kala duwan ka imanaya, howlgalkii hogaaminaysa Maxaan ku idhahdaa, waa dowladda dhexe. Marka howlgalkan bilow ilaa dhammaad Abiy Axmed baa hogaaminaya in jabhadani Oromada awoodooda soo kordhaysay dib loo wiiqo oo bartii ay joogtay lagu celiyo ama la baabi'iyo weeyaan qorshaha dhabta ee ka dambeeya. Maalmihii lasoo dhaafay waa tii laga soo tabinayay isku dhacyo deegaankan Mooyaale ee xuduudda la leh deegaanka Etoobiya iyo Soomaaliya xuduudeeda dhaca. Marka wax isa soo tareeyey buu ahaa, dowladdana soo karay, ayna tahay ayna u aragtay, aan idhaahdee, inay iska soo gebagabayso.
Waa su-aasha ugu dambeysa. Xilligii TPLF waxaan naqaanay dowladdu markay howlgal qaadayso oo kale way shaacin jirtay, oo howlgal xididada lagu siimayo, lagu soo afjarayo, lagu soo qaqabanayo, lagu baacsanayo TPLF aan qaadayna bay dhihi jirtay. Muxuu yahay howlgalkan dowladdu sida hoose ay u qaaday, aan warbaahintii laga sheegin, dowladdu aysan shaacinin, ee sida hoosan ku bilowday?
Dabcan dagaalka Dabcan dagaalka culayskiisa unbaa haddaba soo bandhigay, ma aysan doonaynin dowladdu inay soo bandhigto.
iyo ujeedkiisa.
Sababtana waxaa lagu sheegay Maya, iyada laftirkeeda way ogeyd dagaalku hadduu cuslaado oo uu dagaalku qarxo in la ogaan way ogeyd, laakiin istaraatiijiyad ahaan inay dagaalkan shaaciso ama ay muujiso in xasarado kale ay ka bilowdeen deegaano kale oo Etoobiya ah, iyaga culays ku tahay.
Way ka fashilantay miya?
Marka ma aysan doonaynin, sida dadka indhaindhaynaya siyaasadda arrimaha Etoobiya iyo siday u socoto ay sheegayaan, ma aysan inay iyadu shaacisa hadda ay tiraahdo deegaanka Oromada haddana weerar ku qaadaya, culays bay ku tahay. Marka ma aysan doonaynin inay shaacisaba dagaalka culayskiisii iyo meelaha laysla gaadhay iyo siduu u cuslaaday iyo sida loo dagaalamayo yaa soo shaacbixisay, oo isagaa dagaalku isa soo shaacbixiyay. Miday dowladdu ku talagashay xitaa inay ka waranto ma aha. Haddana si rasmiya ugamayna waramin khasaaraha ka dhashay iyo goobaha lagu diriraya iyo duqeymahan iyo waxa dhacaya. Dowladdu si rasmiya ugamayna waramin, warbaahinta dowladduna maba soo qaadaninba. Waxaynu wax ka soo xiganayna waxa weeye ilaha deegaanka iyo meelaha lagu hardamayo iyo dadka gudaha Etoobiya ku sugan wararka ay inoo soo gudbinayaan oo ay dadkeenu ayna daawadaan inooga barteen inaynu u tabinno un weeyaan dadkaynu soo xiganayno.
Waa hagaag, waa mahadsan yahay Guleed. Daawadayaal, Ramadaan mubaarak. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaa qodobkan. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.